Tani waa xaaladda Rico. Waa qaybta uu ugu hadalka badan yahay, waana masraxiisa gaarka ah ee uu ku bandhigayo xirfadiisa. Sababta uu Rico u hor istaagayo in walaalihiis ay kalluunka cunaan ayaa ah in isaga mooye dhammaan qudbiyada kale uu ku dhacay cudurka cabsida badan ee loo yaqaan waalida qudhaca. Maanta kabtanka ayaa walaalihiis u kaxeeyey gacanka New York, isagoo raba inuu raadiyo markab quusay 100 sano ka hor oo lagu magacaabo Vespucci. Waxaa la sheegay in markabkaas uu siday kalluun duugoobay, balse maabka uu watay oo afqalaad ku qornaa awgeed Kowalski waxba kama fahmin, xitaa raadaarka waxba ma sheegin. Nasiib wanaag, Rico oo ah mid cunto jecel ayaa leh dareen gaar ah oo uu kalluunka ku uriyo, isagaana maanta noqonaya raadaarka kooxda hagaya. Bidix u leexo, midig u leexo. Rico isagaa dareemaya halka uu kalluunka yaallo, wuxuuna si toos ah ugu hogaaminayaa bartilmaameedka. Si dhaqso ah, iyadoo Rico la raacayo, qudbiyadu waxay heleen markabkii kalluunka siday. Laakiin maadaama markabku uu muddo dheer biyaha ku jiray, in la galo waa khatar. Kowalski ayaa soo jeediyey in qorshe fiican la dejiyo intaan la gelin, laakiin Rico oo gaajaysan ayaa iska dhego tiray digniintaas oo si toos ah u weeraray. Gantaal rid ayuu sameeyey. Rico waa nin degdeg badan, wuxuuna si qasab ah ku galay qaybta hoose ee markabka si uu u helo qasnada kalluunka. Rico wuu isxakamayn waayey markuu arkay sanduuqa weyn. Walaalihiisna way ka daba yimaadeen iyagoo fiirinaya waxaa ku jira sanduuqaas qadiimiga ah. Si dhaqso ah ayaa kalluunkii loogu soo raray markabkooda. Rico oo faraxsan ayaa rabay inuu cuno, laakiin kabtanka ayaa si adag u celiyey. Kabtanka wuxuu yidhi, "Qudbiyada sharafta leh waa inaysan u dhaqmin sidii kuwa weligood wax arag. Waa in la ilaaliyo anshaxa cuntada. Anigaa dhadhaminaya marka hore," ayuu yidhi kabtanka. Laakiin markuu afka geliyey, dhadhanka macaan awgiis wuu ishilmaamay, wuxuuna bilaabay inuu si waali ah wax u cuno. Intii kalena way ku biireen. Waa fowdo. Qudbiyadii waxay galeen xaalad cunno waali ah, iyagoo isjiiraya si ay u wada liqaan kalluunka oo dhan. Rico oo gees taagnaa xitaa hal xabo ma helin. Aad buuna u naxsan yahay. Wuxuu arkay hal xabo oo kalluun ah oo soo hartay, balse intuusan qaadan ka hor askari yare ayaa si degdeg ah u liqay. Hadda dhammaantood way dhergeen, waxayna u jiifaan si caajis ah caloosha oo buuxda awgeed. "Ma dheragteen? Ma qanacdeen?" ayuu Rico weydiiyey. Kabtanka ayaa ugu jawaabay digiryow, isagoo muujinaya inay aad u dhargeen. Markii ay guriga ku laabteen, kooxdii weli way u riyaaqsan yihiin kalluunkii ay soo cuneen. Rico oo miskiin ah ayaa keliya haysta qasacad yar oo sardiin ah si uu gaajada isaga biyo. "Weli ma gaajaysan tahay, Rico?" ayuu yidhi kabtanka. "Intaas oo kalluun ah ayaad cuntay, sidee haddana sardiin u rabtaa?" Isagoo u malaynaya in Rico wax cunay. Isla markii Rico furay qasacadii, askari yare wuxuu noqday sida qof waalan. "Sardiin!" ayuu ku qayliyey, isagoo isku dayaya inuu ka dafo Rico. Askari yare gebi ahaanba wuu isbedelay. Kabtanka iyo Kowalski ayaa isku dayay inay qabtaan oo dejiyaan askariga yar ee waashay. Kowalski ayaa baaritaan degdeg ah ku sameeyey askari yare. Wuxuu ogaaday in kalluunkii markabka ku jiray uu sababay bakteeriya naadir ah oo keenta cudurka waalida. Cudurkan maskaxda ku dhaca wuxuu qudbiyada ka dhigayaa kuwa raba keliya inay kalluun cunaan. Waa xaalad halis ah oo u baahan taxadar. "Daweyntiisu waa fududahay," ayuu yidhi Kowalski. "Waa inaan kalluun la cunin 24 saac si uu bogsado. Laakiin haddii askari yare uu mar kale kalluun cuno, weligiis ma bogsanayo." Rico ayaa ku qoslay markuu maqlay shuruudda. "Ka joog Rico, ha ku ciyaarin." Isla markiiba Kowalski oo isna kalluunkii cunay ayaa bilaabay inuu waasho. Waxaa soo raacay kabtanka oo isna xaaladdu ku xumaatay. Hadda Rico waa qofka keliya ee caadiga ah. Saddexdii kale waxay noqdeen kuwo waalan oo keliya ka fikira kalluun. Kabtanka wuxuu isku dayayaa inuu is adkeeyo isagoo leh, "Aniga difaaca jirkayga adag, cudur igu dhacaya ma jiro," balse wuu gariirayaa. Wuxuu sii wadaa inkiraadda isagoo leh, "Anigu qof caadi ah ma ihi." Laakiin indhihiisa iyo dhaqankiisa ayaa muujinaya inuu si buuxda u waashay. Ugu dambayntii kabtankii wuxuu ku dhuftay qaylo dheer, "Kalluun!" Hadda Rico ayaa ah rajada keliya ee kooxda u hartay si uu u badbaadiyo. Rico waa inuu xakameeyaa walaalihiis waalan. Waa mas'uuliyad weyn oo dushiisa saaran, maadaama ay khatar ku yihiin naftooda. Si uu walaalihiis u celiyo, Rico wuxuu aaday xayawaanada kale, wuxuuna dhacay dhammaan kalluunkii ay haweenayda xayawaanka quudisa waday. Wuxuu qaatay dhammaan kalluunkii si aysan u cunin. Afartii qudbi ee waalaa ayaa ku qaylinaya barkadda dhexdeeda. Boqor Julian ayaa arkay fowdada, wuxuuna isweydiiyey sababta ay maanta u jiraan afar Rico. Wuxuu u haystaa inay ciyaar tahay. Julian wuxuu bilaabay inuu ku daydo dhaqankooda isagoo leh, "Waan caajisay," maadaama uu arko wax lagu madadaasho. Mood ayaa isna raba inuu Julian ku daydo. Waa silsilad waali ah oo ka socota xerada xayawaanka. Dhanka kale, Rico wuxuu isku dayay inuu xaaladda dejiyo, laakiin nasiib darro waxaa soo maray gaari xamuul ah oo kalluun sida. Qudbiyadii waalnaa markay arkeen gaariga, indhaha ayay taageen. Rico wuxuu ogaaday inay khatar tahay, wuuna u cararay dhanka gaariga. Rico wuxuu ku booday gaariga dushiisa si uu u celiyo walaalihiis. Wuxuu ku dhegan yahay muraayada gaariga isagoo qaylinaya. Qudbiyadii kale ayaa iyagana soo booday, iyagoo eryanaya gaariga kalluunka. Rico wuxuu samaynayaa wax walba si uu u joojiyo. Darawalkii gaariga ayaa naxay markuu arkay Rico oo muraayada ku dhegan. Gaarigii wuu ka xakame baxay, wuuna rogmaday. Gaarigii wuxuu ku dhex dhacay warshad weyn oo kalluunka tuunada lagu gasacadeeyo. Hadda waxay dhex joogaan badweyn kalluun ah. Walaalihiis waxay ku sigteen inay xakamaha goostaan oo cunaan kalluunka. Rico wuxuu helay fikrad fiican oo uu ku badbaadinayo. "Kalluun," ayuu yidhi Rico isagoo tilmaamaya buufin weyn oo kalluun u eg oo hawada sare ka laalaada. Kooxdii waalayd halkii ay cuni lahaayeen kalluunka dhabta ah, waxay eryadeen buufinkii kalluunka u ekaa, iyagoo u haysta inuu nool yahay. 24 saac ayaa soo wareegtay. Buufinkii wuu burburay, qudbiyadiina ugu dambayn way bogsadeen, inkastoo afku xanuunayo daalka awgiis. Kabtanka ayaa afka qabsanaya. "Afkaygaa xanuunaya," ayuu yidhi. Waxay garwaaqsadeen inay soo bogsadeen. Markii ay guriga ku laabteen, waxay Rico u keeneen kalluun weyn oo aad u macaan oo la qiiqiyey abaalmarin ahaan. "Maanta cashar ayaan baranay," ayuu yidhi kabtanka. "Ma fiicna in si xad dhaaf ah wax loo cuno. Waa cashar qaali ah." Laakiin dabcan Rico waa mid gaar ah. Isaga sharcigaas ma qabto, wuxuuna bilaabay inuu kalluunkii cuno isagoo faraxsan.